Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii afar xaasle ahaa ee afar xaasle loo yaqaanay ee baryahan social mediaha qabsaday ee aan ana fikirkeyga ka dhiibtay hal mar. Haddana again ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sababtu waxay tahay, waxaa la yiri wixii horeba quba, wixii horeba quba. War cusub buu ninkii la yimi. Waxaa weeye war cusub oo hor leh oo kii hore ka daran buu la yimi. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada dhegan oo eedo badan ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay shan nin oo wariye ah magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in oo magaciisii lasoo helay kale Taakeeye in la yiraahdo. Wuu caddaystay in la yiraahdo Taakeeye. Waxa uu sheegay inuu 4 sano xabsi Maraykan ah ku jiray. Waxa uu sheegay in uu ka soo baxay sidii markii horeba uu ku faanay, mar walbana wuu ku faanaa in uu jaamacad ka baxay. Isnood hal jaamacad, inuu laba jaamacadood ka baxay, dhowr jaamacadood oo I think PhD kaliya u dhiman suu sheeganayo, sababtoo ah master inuu haysto ayaan jeclahay inuu ka wado, because laba jaamacadood ayaan ka baxay buu yiri. Warkii horeba war soo dhaafiyo, war cusub buu la yimi. Warkii hore been. Wuxuu sheegay inuu xabsi ku jiray 4 sano, xabsi Maraykan ah, oo intay Maraykankii soo qaadeen oy soo sii daayeen oo soo fasaxeen, in ay ku soo fasaxeen Soomaaliya, in ay ku soo fasaxeen Africa, isaga oo sheegaya inuu 4 sano oo xariga soo liqay, kadibna laga soo dejiyey Muqdisho airportka isagoo jeebaysan oo silsiladaysan oo maxbuus ah, oo weliba uu wado nin caddaan ah oo Maraykan ah. Waxa uu sheegay markii laga rogay airportka in lagu dili lahaa, in la rabay in airportka lagu qaarijiyo oo ay rag u taagnaayeen. Waxa uu sheegay in uu Maraykanku uu yiri waddankayaga ayaad khatar ku tahay, waddankayaga ayaad khatar ku tahay. Okay, Maraykanka hadduu khatar ku yahay, micnaha waxa weeye waddanka adduunka oo dhan ayuu markaa khatar ku yahay ninkaas, sababtoo ah khatar marka la dhaho micnaheeda ereyga waa khatar un, micno kale u bedelmayso ma jirto. Wixii khatar ahna ummadda oo dhan waa lala necbaadaa, lalama jeclaado khatar ummad kale. Maraykankuna meel kale ma u geeyeen hadduu khatar ku yahay waddankiisa. Wuxuu yidhi waa isoo masaafuriyeen, waxay keeneen Muqdisho. Wuxuu yidhi nin odaya oo hadda dhintay ayaa meesha iga soo kaxeeyey oo igu hagoogtay, oo iyadoo lay dili rabo lay kala jiidanayo laisku kay qabsaday, iga fujiyey. Ciidamaa yimi aniga i badbaadinaya oo halkii iga fujiyey, iga furfuray dadkii rabay inay i dilaan ama iqaarijiyaan. Isaga waa marayaa ogeysiiyey in la dilaayo marka Muqdisho laga dejiyo. Siduu ku ogaaday in la dilaayo marka Muqdisho laga dejiyo? Tan kale, haddii uu khatar ku yahay Maraykanku meel kale ma geyn lahayn, xabsigiisaa lagu hayn lahaa.
Sharciga adduunkana waa sidaas. Meel hadduu qof khatar ku yahay oo meeshaas lagu xabiso oo lagu maxkamadeeyo, halkiisaasuu joogaa, xabsi kale looma gudbiyo, dad kalena looma geeyo qof khatar ah. Waxa uu wuxuu yidhi: "Waxaa laiga soo dejiyey Muqdisho, free-gaygaan qaatay, kadib Kenyaan aaday." Haddii waxaa weeye caqligu ha shaqey Soomaaliya, haddii uu khatar ku ahaa Maraykanka, waxa weeye meel kalena khatar buu ku yahay, ummadoo dhanna khatar buu ku yahay. Saan usoo carab dhabayba, khatar waa khatar, khatar khatar unbaa loo yaqaanaa. Waxa weeye Kenya nabad kuma uu joogi lahayn, Kenya deganaasho ma ay siiseen, Kenya waxa weeye xorriyad uguma uu noolaan lahayn. Waxa weeye Kenya waa iska qaban lahayd hadduu khatar ku yahay Maraykanka. Kenyana way soo ogaan lahayd, wayna qaban lahayd, wayna celin lahayd. Laakiin aniga ma aqaan, waxbaa khaldan, waxweyn baa runtii khaldan. Marka waxaa weye Ilaahay xaqa kolley wuu soo birbirin doonaa, wuu soo saari doonaa ninkaas isaga ah. Waxa weeye waxaa dhacda adduunyada rag waaweyn oo maxaabiis ah inta la qabto in la adeegsado ayaa dhacdo, in lagula heshiiyo dhiil oo la dhaho, maxaan ku irahdaa, howlaad noo qabanaysaan, in markaa kadib ninkaa waxaa laga yaabaa wadamadan aan joogno reer galbeedka dhaqankooda waxa weeye dhaqankooda dadka intay sii daayaan, intay horta intay la hadlaan, ay dhiil la galaan, ay la heshiiyaan, ayay waxay dhahaan: "Hawl baa noo qabanaysaa, dibaddaad tegaysaa." Halkaasuu hawl ka hayaa. Markaa qofkaas halkaasuu hawl ka qabanaya, maalintaasuu hawl bilaabayaa, lacagana way u qorayaan uu ku noolaado. Marka Allahu aclam, wixii dembi ah Ilaahay naga cafiyo, laakiin wax badan ayaa soo baxbaxaya ninkan in hadalladiisa ay ka muuqato waxyaabo badan oo runtii isdhaafdhaafsan, waxyaabo badan oo dadka cabsi gelinaya, waxyaabo badan oo dadka shaki gelinaya, waxyaabo badan oo dembiye ah ayaa kusoo baxaya. Sida laleeyahay wuxuu dilay shan qof oo wariyaal ah. Allahu aclam inuu dilay in kale, laakiin waa sida laleeyahay. Tan kale, wuxuu la baxay magac cusub. Magacii hore la oran jiray wuu iska bedelay, laakiin mana uu qarin, wuu sheegay in magacaa hore la oran jiray. Ee wuxuu sii sheegay hadallo kale oo badan ayaa kasoo baxay, sida inuu 4 sano xirnaa, sida inuu isagoo jeebaysan Muqdisho laga soo dejiyey, sida in lagu dili lahaa airport-ka Muqdisho, sida maxaan ku idhahdaa oday weyn dhan oo maxaan ku idhahdaa reer dhan, qabiilo dhan u ah, maxaan ku idhahdaa madax u ah, in uu ka furfuray oo uu kusoo dhaweynayay airport-ka Muqdisho. Odayga Xasan Diiriye meel dhihi jiray, Allah naxariistee, oo TV-yada iyo aan ka daawan jirnay oo naqaanay, oo ahaa afhayeenka reerkooda, waxa weeye wuxuu sheegay sida in uu Maraykanka khatar weyn ku ahaa. Marka waxaa weeye wax badan baa qaldan, wax badan ay oo laga shakin karo baa jira, wax badan oo tashwiish dadka gelinayaa jira runti.
Marka iyo markuu yimiba wuxuu bilaabay inuu howl galo, inuu koox samaysto oo uu yidhaahdo calanka waa calan shaydaan, oo xidigtii uu nooga dhigo intuu indhasaabo, indhasarcaad nagu rido, inuu xidigtii nooga dhigo inay tahay xidig calaamad kirishtaan ah. Hadda waa xidig oo naqaano shan gees leh buu yidhi waa calaamad kirishtaan. Labada dambe haddii hal xaba la gooyo, saddexda hore lasoo reeba, waa calaamad kirishtaan. Saasay ka dhigan tahay, markaasay saas u ekaanaysaa. Laakiin waa wax lagu qoslo runtii, so funny ah in star-ti, xidigti oo loo jeedo, la dhaho hal lug ha laga gooyo, marka calaamad kirishtaan bay kusoo baxaysaa, waa calaamad kirishtaan. Okay, calankii Soomaali samaysatay oo ayaga ay samaysteen, wuxuu yidhi calanka annaga waa naloo sameeyey, calan annagu ma samaysanin, Cawaalana ma samaynin. Okay, wuxuu yidhi oo kale calanka heestiisa waa absolutely, waxaa weeye meel, waxaa weeye Ilaahay cidaan ahayn ayaa lagu weyneynayaa, oo heesta sida loo qaadayo waa si kale. Marka waxaan leeyahay hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Waxaa weeye hadalka hadal waa margoo kale, meeshaa doontu u jiidmaayaa. 10 hal eray ayaa 10 firqo kasoo bixin kartaa. Marka walaal, caqliga dadka ha uga cayaarin, xidigta lugna ha ka goynin, xidigta hal lug ha ka goynin, hal lug ay ku istaagta keliya ha u samaynin, saddexda kalena ha ka dhigin cross-ki. Aniga saasaan u fahmay inuu xidigta rabo inuu lug ka gooyo, uu Soomaalida uu shantooda geesood, shantooda farood ee xidigta ah ee farfaraaqada ah kala inuu, maxaan ku irahdaa, uu rabaa inuu, maxaan ku irahdaa, wax kale kasoo saaro, ama uu sii badiyuu rabaa, ama uu ka jaro lugta. Lugta uu dhaarsan yahay, lugtaasuu jari. Halka uusa jaraayo halkuu geyn doonaa talow? Ilaa halka faraaqe uu jaraayo yaa waa dhul dhane, dhulkaas xaguu geynaya? Yuu ku wadaa? Yuu siinayaa? Marka ninkan waa dhaarsan yahay, ninkan waa nin dhaarsan. I don't know wuxuu ka wado. Somehow dadkii Soomaaliyeed way xanuunsadeen. Waxa weeye xanuun baa laga soo taagay. Waxa weeye waddankoodii bay cunayaan, meel kale laguma jeedinin, dhulkoodii iyo dadkoodii baa lagu jeediyey ay cunayaan. Meeshii la rabay inay cid kale ku jeestaan bay dadkoodii iyo ciidoodii iyo dhulkoodii iyo jiritaankii iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadoodii iyo waxay ayagu lahaayeen ayay ku jeesteen oo asalkii ahaa. Marka Ilaahay xaqaa tuso dadkan, Ilaahay xaqaa tuso ummadda Soomaaliyeeday. Dhalinyarooy, waddankiina waa loo soo shaqo tegay, waa hee loo soo shaqo tegay. Ninkaas siduu sheeganaya isagoo qaangaar ah Soomaaliya ka tegay, waa nin weyn oo 50-kii sano ku jira. Marka dhalinyaro, waddanka adinkaa lehe, waddankiina ilaashada. Xidigtiinaas yaan lug laga goosan, xidigtiinaas yaan la kala goosgoosanin, yaan la idinku dirin. Xidigtiinaas waa xidig, is not cross, ma aha calaamada crosska ah, ma aha, waa xidig, waa star, waa xisaab. Xidigtaas xisaab bay ku fadhidaa, xisaabtaas oo ah dhulkeenna. Marka Soomaaliyay, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdiina fura. Open mind, Somali people, open mind. Yaan cid walba wax idinku shubanin, markay rabtana idinku shubin wax, markay rabtana idinka shubin. Saasaad noqoteen runtii. Sidaa u badan nahay Soomaali haddaan nahay, waxaa noqonay markii la rabo in nala dhaamiyo sidii jirikaan biyo lagu dhaaminayo, in markii la doonaba la dhaamiyo, markii la rabana oo la doonana nalaga shubo oo nalaga shubo baa la bartay, baa soo badatay. Marka waxa weye caqligeenna waa inaan furnaa, waa inaan maskaxdeena furnaa. Waxa weye aan iska qabano waxan. Dhalinyarada baana ku waaninayaa runtii inay dhulkooda u hiiliyaan, xisaabtoodaas meel ugu xirnaato. Shan inaad tihiin, shan, shantaas xirta gacanta, Shanta farood xisaabsada, yaan lug laydinka goosan. Ninkan lug buu rabaa inuu goosto sida uu xisaabinayo. Marka be careful, halkaas lugay la goynaya ummad dhan baa ku nool, dad dhan baa degan. Ahey, marka ninkan calanka dhan buuba rabaa inuu bedelaba, lug kaliya xataa uma socdee. Laakiin suu tilmaamayo calaamadda Kirishtanka waxay soo baxaysaa markuu hal lug gooyo, xidigta markuu hal faraaq ka gooyo, ma aragta, markaasay soo baxaysaa lugtu. Marka caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, maanku ha shaqeeyo. Wake up, dhalinyaro, wake up. Iska qabta dadka idinla damacsan dulmiga, dadka idinla damacsan xumaanta, dadka idinla damacsan in ay idin dibindaabiyeeyaan, dadka idinla damacsan dhibaatada. Waa inaad garataan, waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Calaamadaasna waxaasna uu leeyahay hala bedel calanka, wax kalaa ka dambeeya. Belaa rigleh, warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. War cusub buu ninkii la yimi, war cusub. Ahe, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, wake up, Somali people, wake up. Isbedel baa loo baahan yahay. Ma ahane inaad calankii la cuno, dadkii la cuno, dhulkii la cuno, qarannimadii la cuno, wadajirkii la cuno, wax walba oo aan haysano la cuno ma aha. Marka isbedel ha la sameeyo, isbedel, isbedel, isbedel. Soomaaliya isbedel baan u baahanahay, isbedel. Maskaxdiinana fura, fura maskaxdiina, kor u kaca, fekera. Ilaahay intaa yar idin siiya ku fekera. Yaan la idiin fekerin, idinku fekera. Cid baa idiin fekeraysee, idinku fekera. Yaan dhulkiina loo fekerin, adinku u fekera. Yaan dadkiina loo fekerin, adinku u fekera. Yaan calankiina la farataysane, yaa fekera, u fekera calankiina. Yaan loo fekerin calankiine, adinku u fekera calankiina. Yaan khayraadkiina loo fekerin, adinku u fekera. Yaan resourcekiina loo fekerin, adinku u fekera. Yaan wixiina loo fekerin, adinku u fekera. Yaan hantidiina loo fekerin maguurtada ah, adinku u fekera. Hantida maguurtada waxaa weeye resourceka, khayraadka, magaca iban, taariikhda, waxaasoo dhan waa maguurto. U fekera. Marka taariikh cusubna yaa la idiin keenin oo indha la-aan ah, oo maskax la-aan ah, oo meel ay ka timi la aqoon, oo meel kale laga soo minguuriyey, wax aydan garanayn yaa la idiin keenin. Xalaal barqaa la qashaa. Adinkoo wax xalaala haysta yaan xaaraan la idiin soo dabdaboolin. Diida. Waxaan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay, wake up, Somali people, wake up. Isbedel, isbedel, isbedel baan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Dadka qaarna waa sun ee hala iska qabto, dadka qaarna il dheer ha loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed xalaal ma wada aha maanta. Dadkii la aqoon jiray ma aha. Waa dad isbedelay, waa dad siloon, waa dad nooc kale ah, waa dad ummado kale u shaqaynaya ee dalkooda aan u shaqaynayn, ee ka shaqaysanaya, ee qaadanaya wax yar oo aan micno lahayn oo gunnimo ah, ku bedelanaya wax yar, dufan yar, in yaroo dufan ah, sidii eygii balaqa loo tuura, ma aragta, hilibka xumaada iyo balaqa iyo eyga soo looma tuura iyo bisadaha sidaa ula haadaya, dhexda kala haadaya, oo aan xishoonayn, oo waxaan isku falayn, oo qiimo lahayn, oo maxaan ku yirahdaa, damiir lahayn, oo aan naxayn, xataa wadno ku oolin ayaa soo batay. Dadkaasa la yska ilaaliyo. Soomaaliyay, dadkaas iska ilaaliya, aada isaga ilaaliya. Soomaalinimadii way sii wiririg leedahay. Soomaalinimada hala ilaaliyo, isku duubnida hala ilaasho, hala ilaasho dhulka, hala ilaashado dhaxalkii awowgiin, dhaxalkii awowgiin dhurwaaha uga tegina. Ilaaliya. Dhurwaayo badan oo tiro badan ayaa Soomaaliya ku wareegsan. Soomaaliya oobay ku jirtaa.
Many dhurwaa ayaa ku wareegsan. Kuwa daris ah, Yemen ha ahaato, waa dhurwaa. Sacuudi ha ahaato, xeebtaan wadaag, waxbaan xeebta ka wadaagnaa, waa dhurwaa. Imaaraadka waa dhurwaa. Cumaan waa dhurwaa. Hindiya baddaanu isku isla leenahay, waa dhurwaa. Etoobiya waa dhurwaa, weliba dhurwaa xun ah. Kenya waa dhurwaa, weliba dhurwaa xun ah. Oo iyo reer galbeedkii kasii shisheeyey oo dhurwaayo kale ah oo Jabuuti noo soo fadhiistay. Marka dhurwaayadu waa badan yihiin. Soomaaliya, dhaxalkii awowgiin cid kale yay cunin, idinkoo ka baahan, idinkoo ka gaajaysan, idinkoo fakri ah, dad kale yay ka taajirin. Dad kale oo horay waxoodii usoo cunay, kuwiinana yay cunin, yay cunin. U diida. Diidistana waxay tahay caqliga ha shaqeeyo. Haddaa caqli leedahay, waxaaga lama farataysan karo, calankaaga lama farataysan karo, khayraadkaaga lama farataysan karo, waxaaga layskama guran karo haddaa caqli leedahay. Sababtoo caqliga, damiirku wuxuu ka yimaadaa caqliga. Caqliga hadduu dhinto, damiirna ma jiro. Qofka bini-aadanka ah wuxuu ka nool yahay waa caqliga iyo qalbiga. Labadaas hadday kaa dhintaan, you are gone, you are gone, waxba ma tihid. Marka qalbiga nooleeya, maskaxda ka shaqaysiiya, warshadaha kiciya ina dhihi lahaa. Labadaa warshadood baa sii seexanaysa oo sii damaysee. Soomaaliya, kiciya, kiciya, istaara, istaara, caqliga iyo qalbigaba istaara. Ha istaara, caqliga iyo qalbigaba istaara. Soomaaliyeed, dad caqligooda iyo qalbigooda uu shaqaynayo matoorkaas oo aan seexan oo intaa fekeraya oo intaa caqligooda iyo maskaxdooda dhugdhugta dhug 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 dhugta hayso oo shaqaynayo yaa ayaa haddii kale idiin fekeraya oo, maxaan ku raha, dee beerta idiin diraya, beerta ayaa la idiin diraya, waa idiin dhammaad gorof, adinkaa laydin tuuraya, hadhowna madaxa laydinka garaacaya qaw. Wixiini inta lagu lacagaysto oo lagu dhargo oo lagu kibraa, adinka laydinku karbaashaya tomorrow. Marka be careful, Somali people. Caqligu ha shaqeeyo, iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladda weeye waxa nala haray, waxa halkaana dhigay waa qabyaaladda. Waxaana baday doqon oo dhan inay maanta yaa waddankayaga rabto inay xukunto, jaahil oo dhan inuu rabo inuu waddankayaga xukumo, doqon oo dhan inay, maxaan ku rahda, hormuud noo noqoto. Maanta waxaa sabab u ah qabyaaladda. Qabyaaladana dullaysatay, na dishay ee halkaana dhigtay, taas wey. Taas ayaa naloo ka faa'iidaystay, doqon oo dhan nooga faa'iidaysatay, iyo jaahil oo dhan iyo waxaan noo qalmin oo dhan ayaa nooga faa'iidaystay qabyaaladaas. Cudurka xun ee na dilaya, ee na dilay, horena noo soo dilay, waa qabyaaladda. Stop qabyaaladda, stop, stop qabyaaladda. Soomaaliya, stop, stop, stop. Hala ilaaliyo danta guud, hala ilaaliyo danta guud. Waxa la wada leeyahay first one, hala ilaasho, hala ilaaliyo. Yaana laga faa'iidaysanin, doqon oo dhan yay naga faa'iidaysan oo ay noo soo jiidin cadow iyo cid kale, indho kale yaa nagu soo jeedin, indho tiro badan iyo balaayo o dhan yaa nagu soo jeedin. Waanan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.